Horeysa runtii tiiraanyada la qaybsanaya, aniga oo ku hadlaya afka hogaaminta maamulka magaalada Jigjiga, bulshaweynta magaalada Jigjiga dareenkooda iyo maskaxdooda waxaa ku jiraba, aniga oo runtii ku matelaya, waxaan marka ugu horeysa la qaybsanayaa dareenka dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaanna bulshaweynta caasimadda Hargeysa. Arrintii musiibada ahayd ee rabaaniga ahayd ee Ilaahay maadaragtay ay uu u qadaray yaan la qaybsanayaa dareenkeeda, annaga oo runtii aad iyo aad uga xun ugana soo ducaynayna in Ilaahay insha Allahu tacaala uu ku ekaysiiyo waxa adduunka uun ku saabsan, laakiin Ilahay idankiisa aan naf madaragtay ay aan ku sababin. Yaan runtii dareenkaasaan la qaybsanayaa bulshadaas walaalahaya ah, oodwadaagta iyo abwadaagtaba aan wada leenahay ee aan wada dhalannay. Yaan runtii aad iyo aad aan uga xumahay runtii. Intaa kadib, runtii marka xagga dabka laga hadlayo, dabku waa musiibooyinka ugu inkaarsan ee madaragtay ay ugu halisan ee ummad lagu aafeeyo weeye, waana khataraha cimilooyinka kala duwan iyo habdhaqanka bulshadeenna iyo madaragtay magaalooyinka dhismayaasheeda ee maalin maalinta ka dambaysa xawliga ku socda ay keenayaan weeye. Farsamo xumooyin badan oo bulshada madaragtay Soomaaliyeed aan gaar ku ahayn oo caalamka oo dhan ah, laakiin haddana aad mooddo inaynu inagu ka bulsho Soomaali ahaan aan ugu sii farsamo xunnahay, ayaa iyadana laftigeeda halisaha ee dabka madaragtay ay keenta. Marka kuwaas markaad eegto, Hargeysa way nooga horreysaa uun dab weyn oo musiibo ah oo ka dhacay, laakiin waa waxyaalo maalin kastaba runtii Jigjiga iyo magaalooyinka Soomaaliyeed ka dhaca. Arrintan annaga cashir weyn baan runtii ka baranaynaa. Waa taas aanu iskugu nimid hogaamintii maamulka magaalada Jigjiga guud ahaan aanu iskugu nimid, sababtay tahay digniin culus oo ka maamul magaala Jigjiga ahaanna la siiye weeyaan. Sababtay tahay suuqyada isku raranta ah ee waddooyinku ay xidhan yihiin, ay jaamka yihiin, Jigjigana koobay ka tahay. Marka arrintaasi annaga arrintaa halistaas iyo musiibada ka dhacday maaragtay magaalada Hargeysa waxay annaga noo keenaysaa in aanu si deg deg ah maaragtay ay aan bal uga jawaab celinno, aanu tallaabo qaadanno, aanu kaga hortagayno musiibada walaalaha yaga heshay, si ayna u qaabsanin haddana walaalaha yaga kale iyo dadka yaga kale ee annaguna aan mas-uuliyiinta u nahay. Kolley arrimaha dabka marka laga hadlayana, rukni dadku way siyaasadeeyaan, laakiin waa wax Ilaahay uu inaga hayo. Aan u baahan nahay markaa ka hortag fara badan inaynu samayno, wixii awooddeenna bini aadan ah inaynu samayno, ismaqallo, isdhegaysanno. Bulshada iyo shacabku haddii ay ismaqlaanna, waxyaalaha dabka keena inta badan wax la hallin, wax maaragtay laga hortegi karo oo la xallin karo ayuu inta badan noqdaa, wuxuu Ilaahay qadara uun mooyaane. Marka kolley intaasaan kolley hadalkayga aan odhan lahaa. Intaa kadib waxaan ku darsan lahaa, shacabku waxaa matalayay waa dowladda weeye. Meel kastoo la joogaba waxaa matalayay waa dowlad, waxay mas-uuliyaddooda u dhiibteen waa dowlad, waxa xun inay ka hortagaan ay ugu talagaleen waa dowlad, waxa matalaadooda ay ku aamineen baa markaa loo baahan yahay inay taladooda qaataan iyo go'aamadooda. Arrintu suuqaa weyn ee Hargeysa ee gubtay, dadka shacabkii maanta waxay qirayaan oo musiibo weyn ay ku dhacday, waxay qirayaan in dowladdu ay saxsanayd shalay toole, inay saxsanayd bay qirayaan. Annaga ahaan intaas oo jeer oo waxaa jirta waddooyinka jaamka inta badan oo haysta ee ganacsiga ee magaalada Jigjiga ubucdeeda ah, maanta qiri maayaan, laakiin waxay qirayaan berri oo kale Ilaahay inaguma ridee haddii taasoo kale ay timaado ayay qirayaan. Waddooyinka in ganacsi laga dhigto oo laba qof ay isku dhaafi waayaan oo laba baabuur ay isku dhaafi waayaan markay timaaddo, lagama yaabo inuu debdemis isku dhaafo uu badbaadiyo meeshaa gubanaysa, lagama yaabo. Laba meeradood oo Jigjiga gubtaa had iyo jeer wareeriya oo waddooyinkii dadku ay xidhan yihiin soo dhaafi waayaan debdemiskii gurmadka uu ahaa, ma kula tahay suuq weyn oo Ilaahay u qadaray inuu gubto in la badbaadin karo markaa, kol haddii waddooyinkiisii la xidhay? Markaa bulshadayda, dadkayga, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ee dadka madaragtay ee aan mas-uulka ka ahay ee dadkayga ah, waxaan ka codsan lahaa in ay caqli yeeshaan, damiir yeeshaan. Soomaalida waxay tidhahdaa geel jira Geel jira dhowaandiidow dheeraan ka dabarooray Soomaalidu tiraa. Mar kasta oo hawle ay dhacdo ayaan garowsannaa, war nabadgelyada aan ilaashanno. Inta hore lama ilaashado, markay nabadgelyo darra dhacdo yaa la garowsadaa nabadgelyadu waxay tahay. War aynu dabkan ka hortagno, war musiibooyinka ay keeni karto waddooyinka in la xidho aan ka hortagno. Inta aan ku dhawaaqayno waxaa laga yaabaa inaan la garowsanin, laakiin dadkayga iyo bulshadeeda waxaan ka codsan lahaa, ku baraarujin lahaa in aadna aqbashaan in waxani waa dawadiinnii, waa dawadeennii. Magaalada runtii halis bay ku sugan tahay. Magaalada Jigjiga waa Hargeyso oo kale un. Waddooyinkaa la xidhayo halistaa Hargeysa ka dhacday oo kale ayay maanta keenayaan. Marka hala fure la yidhaahdo, cudurdaarada ugu badan ee la keenay waxaa weeyaan waa danyar. Danyarta in madaragtay ee waddooyinka laga kiciyo iyo in khasaare intaa la eg ay keento intay debdemisku meel alle meel ay mari waayaan la waayo, midkee weyn? Danyartu ma weydeen oo risiqu meel kastuu yaallaa, xaqiiqatan risiqu meel kastuu yaallaa. Marka waxaan odhan lahaa bulsho kasta oo Soomaaliyeed in dhega adayga ay ku shaqaysanayaan waddooyinka dhexdeeda inay ka waantoobaan oo ay noqoto aayad qur'aan ay inoo noqoto arrintaa maanta ka dhacday magaaladeenna ee Hargeysa ah. Magaalada Jigjiga, gaar ahaan bulshada Jigjiga ku dhaqan, waxaan kula dardaarmi lahaa tallaabooyin kolley aan u soo bandhigi doono oo deg dega waa la qaadi doonaa si halisaha noocaas ee kale ah ee aanu aragnay si aan uga hortagno waa la qaadi doonaa. Laakiin waxaynu u baahan nahay, walaalayaal, waxaan u baahan nahay in arrimaha noocan oo kale ah ee halista ku keeni kara jiritaankeenna dhaqaale iyo jiritaankeenna nafeedba ku keeni kara in inta hore ee laga baaraan ee laga hadlayo in runtii la aqbalo oy bulshadu dhaga u yeelato ayaan aad iyo aad uga codsan lahaa bulsho weynta Jigjiga ku dhaqan. Taasaan ka codsan lahaa oon ku celcelin lahaa, intaas oo jeer aan ku celcelin lahaa. Waxaa muhiim ah in aynu mar dhow calaacallo, in mar dhow dhibaato ayna gaadho, inaan mar dhow isku garawsanno. Waxaa aad iyo aad aan inooga fiican saan aaminsanahay in inta hore aynu isgarawsanno, inta hore aynu isla fahanno ayaa aad iyo aad inoogu muhiimsan. Lama soo arko bulsho suuqa bartankeeda intay baca dhigato, baca xidhato, jiingada xidhato, dhagax dhigato, runtii ku shaqaysanaysa lama soo arag aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyo wadda ku shaqaysiga wax la kala siiya runtii anigu garan maayo shakhsiyan, laakiin waxaan aaminsanahay in ay tahay keli ah in ayna berri ka fikirayna, maanta keliya ta laga fikiraya saan aaminsanahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan la qaybsanaynaa tiiraanyada, inkasta oo alxamdulilah aan leenahay, maadaama oo maanta aan la odhanaynin 100 qof oo reer Hargeysa ah maanta ku geeriyooda aan la odhanaynin oo naf aan maanta la hadal haynin, haddana waxaan la qaybsanaynaa tiiraanyada adduunyeed ee runtii ku dhacday baan la qaybsanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa. Dadkuna waxaan odhan lahaa aayad hay noo noqoto, haddii ay Burco tahay, hadday Gebliya tahay, hadday Jigjiga tahay, hadday Qabridahar tahay iyo hadday Goday tahayba, dhaqanka wadda ku shaqaysiga waa laga soo helayaa. Isku mid baynu ka wadannahay arrintaas. In markaa arrintaasi ay noqoto haddi kadib aan suuq la odhanin meel debdemisku u marto oo waddo abaa la waayey aan la odhanine, ay noqoto maad aragtay wixii qadar ah un uu dhaco, hase yeeshee ee ayna noqonin waddo loo maro ayaa la waayey, ayna noqonin arrintaasi waddo meeshaa loo maro oo debdemiskii u maro oo ambalaastii u martay ayaa la waayey. In arrinta Hargeysa ay ugu dambaysa ayaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ku dhaqan yihiin yaan runtii ku baraarujin lahaa kana codsan lahaa.